Gobolkani Waqooyi Bari ayaa sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhac laga dareemayay dhanka waxbarashada sababo la xiriira amni darrada ka jirta gobolka oo keentay in macalimiinta aan u dhalanin gobolka ay iskaga cararaan. Magaalada Wajeer Bor South ee dhacda koonfurta Wajeer ayaa maanta xariga laga jaray dugsi cusub oo halkaasi laga hirgeliyay.
Inta Wajeer ay u baahan tahay mana qabto. Saddexdan galaas ay ka dhisan ummad Ilaahay way ku nooshahay. Magaaladan weyn oo countiga laga imaaday oo labada dowlad oo nationalka iyo countiga ay degan yihiin, intay u baahan tahay way u baahan tahay. Inta aan rabnaa Ilaah aan ka codsanno wixii laga qaban karay, Ilaah baa qaban karay. Magaaladan intaan iskuulka la furin oo macalinkan deputy governorha, deputy Wajeer Board ka ahaa naloo keenin, ilmahan joog waxay aadi jireen Wajeer Boardta kale ay aadi jireen oo weyn. Waa ilmo yar, waa arkaysiin, 3 jir ilaa 4 jir. Labada magaalo dhexdooda ceelal bay laheed. Ceelasha ay sii dhex mari jireen inay markii roob ku dhacay ceelasha dad baa ilmaha nooga dhamaada hadda ka hor waa jireen. Intaa waxay yeelaysa iskuulka ma register-gareysnayn haddii la dhisin, base maba dhisnaynba maraha qaar. Dhibkaas yaan horta ku qabnay iskuul la'aantaas. Waxaa sharaf noo eh oon dowladda ama national ka ahaato ama county ka ahaato aan ku mahad celinaynaa maanta. Oo horreyn horta waxaa noo dhisay iskuulkii baa la dhisay. Maxaa la iskuul meel maadaama la dhisay maaba imaadeen macalinka mugta. Iskuulkii haddii noo la dhisay, khayr Allahasi, haddana macallinkii waa naloo keenay, dhamastiha baa naloo keenay.
Hadda maanta inta iskugu imaanay waxaa waaye in aan maaragtay iskuulkan furistiisa aan kulligeen aan ka qayb qaadano oon shaahido u noqon. Marka sharaftaas horta nin walba lagama helaayo. Dadka noo imaadeen oo arrintan noo qabanqaabiyeen 100% waa ku mahadsan yihiin iyo dhammaan dadka reer Wajeer South. Waxaan rabaa baahida iskuulka furistiisa waxaa maaragtay sababay dadkii deegaanka oo meeshan degay. Markii meeshan degeen, mashruucyadii dowladda ay ka sugayeen waxaa ka mid ah tacliinta. Tacliinta alxamdulilah hadda waa furnay, ilmihii joogaanna waa la arkay, macalinkii macalimiinna waa maaragtay macalinka iskuulka furina waa aniga. Taasna maaragtay waxaa iga go'an in maaragtay sidii baahida dadka oo tacliinta loo siin lahay aan aad oga dadaal. Ardayda dhiganaysana waa 50 iyo dhowr canuga hadda dhiganahayse, in kalena waa sugaynaa.
Wakiilka laga soo doortay deegaanka Ibraahim Uurey, Mahad Rashiid, oo ka hadlay xafladda xariga looga jaraya dugsiga ayaa sheegay in ay fursad u tahay ardayda u raadsanayaan cilmiga tuulooyinka kale.
Kadibna insha Allah waxaan gudagalnay baahida kale oo waxbarashada. Waa ogtihiin meeshaan iskuulka ma jirin. Asaaska u hore iskuulka wuxuu ahay ECD, waxa la yidhahda Early Childhood Education, oo labadan class aniga isoo martay lacagteeda, waxa la yidhahda ward baseka aan ka dhisay iyo labada masqul oo meesha ku taallo. Kadibna ku dayasho lagu dayday daraaddeed waxaan hal class ka helnay xildhibaanka laga soo doortay Wajeer South, Dr. Omar, oo asagana labada halkaa qolka iyo labada masquul noogu daray. Kadib hor unbaa usii socon doonaa insha Allah. Baahida way badan tahay, hal marna wax lagama qaban karo. Maanta iskuulka waan furnay. Ilmaha yaryarka, siduu Macalin Xuseen uu sheegay, dalaandalka oo ma arkin oo ilaa wadada u dalandoolaya Wajeer Boor Town iyo Wajeer Boor South u kalandoolaya, in horta aan ayaga salka u dhigno, ayaga maaragta waxbarashadoodii gurigooda agtiisa meel ay ka gaari karaan ayagoo riski gelaynin, oo iskuulkaas iyo wadooyinkaas iyo bahladeeda iyo gawaarida socoto iyo mootaha ordaaya iyo ceelasha ay ku dhacayaan inaan ka soo celinno, ayaga ay bilowdaan, kadibna aan hor usii soconno insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka soo socdo meeshan iskuul idil oo ilaa class 8 ah in ay noo noqoto hadduu Ilahay may dhihin. Waxaan isku daynay ilmihii in ay dhulka fariisanin. Waxaan u keennay kuraas yar oo ayaga da'dooda la eg iyo miisaska yarka oo ma arkin oo ay ku dhigan karaan. Waxaasoo dhan oo horumar ah waa ma arkin oo inyar inyar ay ku gaaraysaa. Marka waxaan jeclaan lahay waalidka, sida la sheegay, waxaan rabaa ilmaha in ma arkin oo iskuulka la keeno, aana ma arkin oo ilmaha waqtigooda laga dhuminin oo duurarka mise ariga ama xoolaha loo dirin. Waxbarashada waa iftiinka waaye.
Dhanka kale, Gavana ku-xigeenka Wajeer Axmed Mukhtaar Weerar ayaa dhalinta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay soo bartaan koorsada macalinimada Si looga kaaftoomo macalimiinta aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari.
Waan idiin sheegayaa, annaga waxaan iskuullada hadda waxa macalinka loo leeyahay waxaa waaye arrimihii ka dhadhaceen ood ogsoontihiin idinkaba, oo nimankan duurku jirka oo dhibka badan ay ku sameeyeen macallimiinta la dili jiray. Maadaama macallimiinta ay u badnaayeen dadaan ahayn dad ka imaada deegaankan, dhammaantooda way wada carareen. Marka waxaa la rabaa annaga dadkii secondaryga bogay in ay diyaar u noqdaan inay macallimnimo ay soo bartaan si ay iskuulladeen iyo ciyaalkeen u baraan. Aniga hadda Wajeer Bor South waxaan idin ballan qaadayaa, haddii aad haysaan dhallinyaro diyaar u yaraan laba, in aniga aan ka bixinayo feeska oy diyaar u yihiin macallimiin inay aadaan.